Doctor Maxamed Xuseen Bulo oo ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka maamul goboleedka Gaarisa, kana howlgala isbitalka guud ee magaalada Gaarisa, islamarkaana ka mid ah murashaxiinta ku loolamayo kursiga gabananimada ee maamul goboleedka Wajeer doorashada guud ee la filayo inay qabsoonto sanadka horteenna ah ee 2027-ka, ayaa ka hadlay siyaasadda guud ahaan geyiga Soomaalida ka jirta, taasoo uu saluugsan yahay.
Siyaasadda Waqooyi Bari horta qabaa'il ay ku salaysan tahay. Kama marno qabaa'il, kama marno. Doorashada waddankan dhan Kenyan horta qabaa'il ay ku salaysan tahay, oo cid kastaba waxay rabtaa inuu shaksigooda uu wax noqdo. Laakiin markaan usoo dadaxno middan oo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waxaa jiray wax la dhihi jiray negotiated democracy oo aan ka dhaxalnay Soomaalida siday awood u qaybsato Geeska Afrika. Hataa markaad ka fiiriso Soomaalida hadda waddanka Soomaaliya markaad ka fiiriso, waxaad arkaysaa 4.5 iyo 4.5, 4.5, 0.5 siyaasadda lagu qaybsadaa. Waa hybrid political system oo shaksiga halka qabiilaha ka yimaada inay beeshooda soo xushaan, kadibna Soomaaliya okota ayaka madaxweynaha ay dadkii mudanayaalka ay soo xushaan. Somaliland okota markaas aragto waxay qabaan ayakana nooc oo siyaasa asagana oo shaksi iyo codayn doorasho oo one man one vote ah ka dhacda. Laakiin handala qabyada siyaasadda waxay ku buuxsadaan inay hagaajiyaan kursi baarlameed oo baarlamaan ah oo odayaalka guurtida loo yaqaano, oo odayaasha ay ku kabaan siyaasadooda waxa ka yimaado. Annaga Northeastern awood qaybsi oo qabayl waa ku bilownay 2013 ay bilaabatay dadki inay heshiiyaan oo qabiil qabiil ay u heshiiyaan oo cidba ximan siyaasadda laga siiyo oo lagu bahoobo. Laakiin imiska waqtiyahan dambe waxaad u malaysaa qabaa'ilka sidii loogu adeeganayo iyo awood qaybsigiigan negotiating democracy-ga inuu sii halaabi haayo, oo beelihii ay ku tageen qabaa'ilkii, oo qabaa'ilka ayaga dhexdooda ay la kala qaqoobay oo jilib jilib iyo jifa jifa shakhsiyaad badan loogu soo saarahayo oo kuraas badan u tartamay. Waxaad arkaysaa hal qabiil oo senator, governor, deputy governor, MP, women rep, MCA, wax kastaba ayaga u tartamayo, oo shan shaksi jaga kastaba shan shaksi u tartamayo. Waad isweydiinaysaa, bal dadkii kale ee isku heebta ahayeen ama isla meesha la deganaa maxay usoo hambeeyeen, maxay usoo reebeen? Waa mushkilo xal u baahan oo Soomaalida inay ka fiirsato u baahan. Waxaa kaloo meesha ka saartay negotiated democracy, waxaad meesha ka saaray loolankii oo si dimuqraadiya loo loolami lahaa oo dadka ay soo xulun lahaayeen shaksiga tayada leh kuna habboon kursiga asaga ku habboon. Taas nafteedan waxay sal ku haysaa inay Soomaalida ay soo xulanin shaksi ay tayo kusoo xuleen. Horta Soomaalida waxaa iskaga qasan yaa madax la dhahaa, madaxtinimona maxay tahay ayaa iskaga qasan. Sababtoo ah madaxa waxaa la yidhaha xafiiska shaksiga la geeyo, positionkaasa leader la dhahaa. Madaxtinimona waxaa la dhahaa wixii xafiiskaas laga fulin lahaa ayaa madaxtinimo la dhahaa iyo waajibaadka Waajibaadka saarnaa qofka xafiiskaas la geeyo.
Waajibaadkii saarnaa.
Hadda shaksiga tala tayshe laguma soo xunso, taladii awood qaybsiga way sii halaabaysaa, qabaa'il ay salka la gashay. Qabaa'ilkaana maxay keenaya? Waxay keenaya odayaal rabaan inay maharad ka samaystaan oo ma ay ka raadiyaan maalin walba maharad siyaaso, oo shaksigaana u imaada lacag ay ka qaadanayan, adiga waa kusoo endorse gareyn. Ku kala imaada lacag ay ka qaadanayan, adiga waa kusoo endorse gareyn. Ku kala imaada lacag ay ka qaadanayan, adiga waa kusoo endorse. Wixii waxay noqotayba maharad laga ganacsaday noqotayba siyaasaddii. Waana dhib weyn ay bulshada hadda ku haysaa. Bulshadii kalena waa wareertayba. Maxaa yeele waxaa la rabay odayaalka in loo baxsado, xal ay keenaan, siyaasaddan ay maareeyaan.
Mushkilaadka yaryar oo siyaasadda ay meel ay keenaan, because Soomaalida dhaqan waxay u leedahay wixii khilaaf imaada inay odayaalka xaliyaan, laakiin marka odayaalkii ayakaba waaba kala gurub gurub ay noqdeen, ku walba waa isbahaysteen, kuway soo qaadanayeen, kuwan kale iska keenayen, kuwan kale oo imaa isku waxay adinka dee kaa ka soo qaata, anakana kanaan ka soo qaadanaynaa. Marka wixii waxay noqdeen arrimo lagu qoslo, arrimo maaragtay Soomaalida ay siyaasadeeda ay ku wiiqanto, ay ku burburto, uqdad siyaasabadana 5 sano kastaba reebto ay noqoto. Waa mushkilo xal u baahan. Maxaa yeele anagu waxaan garanaynay dhaqan aan soo marnay Soomaaliya, waxaan garanayn tashi markuu dhaco oo tashi toleed dhaca inay go'aan laga soo saaro, go'aankana Cidna ay ka daba hadli karin, go'aankaasna la qaato, la guddoomo, kiliixna ay ka soo harto fulin oo go'aankaasi la fuliyo iyo midnimo liisku raacay iyo meel liisku ogyahay siyaasa ahaan la aado.
oo cidna aan ka daba hadli karin.
Laakiin hadda waxaad arkaysaa shaksigaaba la reebi laayahay, kubaa la soo qaaday, laakiin waxaad arkaysaa shan kalebaa daba socotaa, kii kuwaan shalay soo qaadeenaana wadaan. Marka waa mushkilo xal u baahan oo dhib weyn in laga dhaxli doono ay u eg tahay siyaasaddan negotiated democracy iyo arrimahan geedka ee Soomaaliyeed ee isbabedelahayo ee la xalin la'yahay ee sal loo yeeli la'yahay. Waa mushkilo weyn, waa mushkil inay bulshada ay ka doodo, ka hadasho, wax laiska weydiiyo, laga munaaqashaqoodo u baahan waay. Negotiated democracy halkee bay noo wadaa? Qabaa'ilkan iyo siyaasaddan halkee buu noo wadaa? Shaksigii tayada lahaa wax noo qaban lahaa ee siyaasiga Kenya noogu beeri lahaana xagee baan u raadsanaa? Waa mushkilo weyn waay.
Doctor Xuseen Buulo ayaa Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ku dhaliilay inaysan xilliga doorashada aysan ku soo xulanin murashaxiinta ku jira loolanka siyaasadeed aqoon, waxqabad, karti ay ku matalaan shacabka soo doortay, islamarkaana doorashadiiba laga dhigay arrin loo soo abaabulay hab qabyaaladeed.
Kenyaanka kale siyaasad ballaaran oo qabaa'il waa qabaan, laakiin markay doorasho imaato shaksi kasta waa tartamaa, waa loolamaa, xisbigiis iyo wuxuu la imaaday iyo waxaasuu meel ku maraa. Laakiin annaga saas maaha. Annaga waxaa waaye Kenyaanka kale waa ka duwannahay. Siyaasadeenna dhan qabaa'ilkii ay lugaha la gashay, doorasho aan loo fiirsanin oo shaksiga tayadii iyo wuxuu lahaa iyo waxqabadkiisa aan lagu soo xulin baa socotaa. Qofka looma eego shaksiyadiisa, looma eego tayadiisa, looma eego wuxuu soo qabtay, looma eego garashadiisa, looma eego Cilmigiisa lama eego, lama daraaseeyo shaksiyadiisa iyo wixiisa lama eego.
Cilmigiisa lama eego.
Laakiin waxaa waaye waa ololo iska siyaaso iska socdo oo laleeyahay awood qeybsi aan qofkan ku keennay. Tayadiisa lama fiiriyo, qofka hataa lama fiiriyo ma ka soo bixi karaa waajibaadkan iyo xilkan iyo meeshan loo wado, madaxtinimada xafiiskan loo wado ma ka soo bixi karaa, lisma weydiiyo.
Xilkan la siiyey.
Malan xafiiska qofka loo wado oo madaxtinimada
Yaa ree hebelba maalin hore la doortay, kana ha la doorto.
Ree hebelba maalin baa la horaa la doortay, kana ha la doorto uma baahna. Waxay u baahan tahay shaksi tayo leh, siyaasa yaqaano. Siyaasadda nafteeda horta dadka Soomaalida waa inay fahmaan siyaasadan maxaa loo galaa. Siyaasadda waxaa loo galaa in dowladnimo la barto, dadkaadan wax loogu qabto. Laakiin haddii siyaasadda wax loo galaaba ay noqoto hadda reeb hebelba shalay cuneen, annakan aan culno, shantaan annakaa cunayna, shantaan annakaa iskale, waxaa waaye dhib unbaa laga dhaxli, faa'iidana lagama dhaxlaayo. Soomaalida waxaa fiican shaksiga inay tayo kusoo doortaan, waalidan iyo qabaa'ilkan ay joojiyaan, dadka loolamaayo la fiiriyo, la xulo.
Yaa bulshada wax tari karaa.
Yaa bulshada wax tari kara la dhaha, yaa wanaagsan la dhaha, yaa cadaalad laga filaya la dhaha. Laakiin nin mar horeba dad shaksi ay keensadeen, dad jababa weyn ay wataan, inta loo watana ay tahay in qasnada dowladda lagu soo jabsado, wixii lagu kaxaynayan aan qabaa'il ay tahay, faa'iido bayn lagama dhaxli doono. Eed eed aan macno lahayn unbaa laga dhaxli doonaa, iyo lacag imaado oo dhunto oo meel loo raadgeliyo aan la waynin, iyo qabaa'il isqaqabsado oo dhawn idinkaa shalay maxkamadna geyseen, idinkaa saan nagu samayseen, idinkaa tanna yeesheen. Marka waa dhib aan dhammaanaynin unbaa laga dhaxli doonaa. Soomaalida waxaa fiican waalidan negotiated democracy-gan inay banaanka dhigto, dadka ay tartamaan, Shakhsiga lagu soo doorto, qabiil doontaba ha ka soo jooday, tayadiisa iyo waxqabadkiisu iyo fikradda dadka ay ka qabaan inuu ka soo bixi karo madaxtinimadan iyo hogaannimadan, inuu ka soo bixi karo kursi doontaba ha ahaatee, MCA ahaata, governor ahaata, senator ahaata, women rep ahaata, ayaa wanaagsan.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka Doctor Maxamed Buulo ayaa shacabka u iftiiminaya waddadii ay ku heli lahaayeen hoggaan daacad ah oo waxqabad leh, islamarkaana si hufan ugu adeega bulshadii soo dooratay, garanayana waxyaabaha loo soo doortay ee ay u baahan yihiin shacabkaasi, meelna iska dhiga danaha qabiilka iyo mid shakhsiyeedba, kana shaqeeyo danta guud ee deegaankaasi laga soo doortay.